أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، الشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 62 ee Suuratu Nuur. Aayaddanna waxay ka hadlaysaa aadaabta shirarka guud oo danta guud laga hadlayo, ama dan diineed ha ahaato ama dan adduunoo caama ha ahaato, nidaamka Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale akhlaaqda iyo aadaabta loo baahan yahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in lagula dhaqmo. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, kuwa mu'miniinta ah waxaa weeye oo keli ah, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, billaahi Allah rumeeyey, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Qofka muuminka ah waa qofkii intaa laga helay, Allah iyo rasuulkiisuu rumeeyey, arkaantii kaleo hadda iimaankana oo afarta ahaydna intaas soo hoosgelayaana waa rumaysan yahay, maxaa yeele Allah iyo rasuulkiisa ayaa inoo sheegay. Waidaa kaanuu haddii ay yihiin macahu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirankiisa, calaa amrin talo hadday ku dul sugan yihiin, jaamicin oo dadkii kulminaysa, shir loo baahan yahay in la wada joogo hadday nebiga la joogaan calayhi salaatu wasalaam, isu imaati sida khudbadii oo kale, ciidihii oo kale, jihaad marka loo baxayo oo kale la tashanayo, arrimaha amniga marka laga hadlayo, xataa waxyaalaha ummadda u dan ah, caafimaadka marka laga hadlayo, dhaqaalaha ummadda sidii loo hagaajin lahaa marka laga hadlayo, shir walboo qofka looga baahan yahay inuu joogo. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waktigii nebiga ku gaar ma ahay calayhi salaatu wasalaam, dadka madaxda muslimiinta ana iyaguna way soo hoosgelayaan, dadka waxgalka ah, aqoon-yahanada ah, culimada ah, khibradda leh, wixii dan caamo loogu yeero. Shirka noocaas haddii la isugu yimaado, idan la'aan inaan laga tegi karin, qofkuna inuu yimaado inay laga maarmaan tahay. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna kuwa muminiinta ah, aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey billaahi Allah wa rasuulihi iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, waidaa kaanuu hadday yihiin macahu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa amrin talo hadday kula jiraan, jaamicin oo kulminaysa, shir in la wada joogo ay lagama maarmaan tahay, lam yadhabuu kuwii aan tegayn weeye, xataa yasta'dinuuhu ilaa ay nebiga idan weydiistaan calayhi salaatu wasalaam. Iska bixi maaya, waa meel taladooda looga baahan yahay. Shirkii la isugu yimid khudbadaa ka mid ah oo culimada in badan ay soo qaadaan, khudbadii buu akhrinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofna idan la'aan kuma tegi karo. Asxaabtu waxay samayn jireen, qofkii dan yeesha waa soo istaagi jiray si nebigu u arko, ama gacantuu taagi jiray, markaas nebigu ishaara ahaan ku fasixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka shirarka kaloo guudna waa saas oo kale. Waidaa kaanuu hadday yihiin macahu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa amrin talo jaamicin oo kulminaysa oo in la wada joogo loo baahan yahay, lam yadhabuu tegi maayaan xataa yasta'dinuuhu ilaa ay nebiga idanka weydiistaan sala allahu calayhi wasalam. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, rasuulka Ilaahayow idanku weydiisanaya markay dan yeeshaan, shirkii guudna waa la fadhiyaa, dan bayna yeesheen, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah Wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa. U fiirso, aliimaanu billaahi wa rasuulih shayga lagu xiray oo ah qofku markuu shirkaasoo kale ka tegayo inuu yidhaahdo hala ifasaxo, waa qof mu'min ah. Lakiin hadduu iska dhaqaaqo, fiihi shay, caadi maaha, iimaankiisa waxbaa u dhiman. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanaya markay dan yeeshaan, ulaa'ika kuwaas aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisa. Faida sta'danuuka hadday kaaga idan dalbaan libacdi sha'nihim arrimahooda qaarkood, danahooda qaarkood hadday kaaga idan dalbaan, qofkii hadda suulibuu u baahday, maxaan ku idhahdaa, gurigii baa looga soo qayliyey, ee wax kaloo culus baa ku yimid, dan kale hadday u baahdaan, fa'dan u idan liman ciddii shi'ta adigu aad doontid oo minhu iyaga ka mid ah. Maxaa yeele mararka qaarkood qof hadda aan shirka looga maarmin baa jira, kaa la fasixi maayo. Hadduu hadda xaajo leeyahay, xaajo soo gudo soo noqo la odhanayo. Laakiin qofkan shirka looga maarmi karin, hadduu doono qofka madaxda ahi wuxuu odhanayaa niyaho laguma fasixi karee joog. Waana sidaasoo odayaasha qaarkood iyo dadka waxgalka mararka qaarkood hadday shirarka yidhahdaan waa ka tegayna, waa in la celiya, lagama maarmi karo waa in la yidhahda. Faida sta'danuuka hadday kaaga idan dalbaan libacdi sha'nihim arrimahooda shu'uuntooda qayb ka mid ah inay u tagaan, fa'dan u idan liman ciddii shi'ta aad doontid oo minhu iyaga ka mid ah. Cid walba u idan lama oran, ciddii aad doontidoo macnaha shirku uu ka maarmi karo. Wastakfir dembi dhaaf u weydii lahum iyaga Allaha ilaahayna dembi dhaaf u weydii. U fiirso, maxaa yeeley qofka xataa hadduu xaajo leeyahay oo la fasaxay, waxbaa ku jiraho dantii guud oo khayrka ahayd ayuu wuxuu ka doortay dantiisa gaarka ah. Mar walbana danta guud baa mudan in la ilaaliyo. Sidaa daraaddeed baa waxaa la yidhi haddana haddaa xataa fasaxdid ilaahay dembi dhaaf u weydii, waxbaa si ka noqday waa ka saas. Marka waa in la ilaaliyaa. Mara badan baa hadda la isugu yeeraa shirarka danta guud ah oo khayrka ah, ciddii looga baahdaa waa inay ka qayb gasho. Maanta waxaa badan maxaan ka helayaa in la yihahdo shirka maxaan ka helaya. Mar haddii dhaqaale iyo magac iyo wax kale aan laga helay, dadka in badan maba tegayaanba. Waa ka marka dan guud haddii laga hadlayo saasaa looga hadlaya, waa in la isugu tagaayo aan loo kala tegin. Wastakfir dembi dhaaf weydii lahum iyaga Allah ilaahayna dembi dhaaf weydii kuwa fasaxday. Ina Allaha Allah ghafuurun Allah dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badane. Laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaaa arasuuli nebiga yeeritaankiisa sala allahu calayhi wasalam baynakum dhexdiinna aada u yeeraysaan ka ducaa'i bacdikum bacda qaarkiin qaarka kale sidii ugu yeerayo si la mid ah nebiga ha ugu yeerinina calayhi salaatu wasalaam. Halkaana waxaa laynoogu sheegaya aadaab kale oo in nebiga lagula dhaqmaa ay waajib tahay calayhi salaatu wasalaam. Oo waxa weeye marka nebiga lala joogo magaciis inaan loogu yeerin, yaa Muxamed iyo yaa Abalqaasim iyo ha odhanin, yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, waa kana waa inaad tidhaahdo. Oo aayaddan markaas waxay ka agdhowdahay aayaadka suurat Alxujuraat aynu ugu tegi doono. Marka nebiga lala joogo calayhi salaatu wasalaam codka inaan kor loogu qaadin, inaan lagu qaylin, magacaan munaasib ahayn nabiga inaan loogu yeerin calayhi salaatu wasalaam. Waa ka yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqawli ka jahri bacdikum libacdi ila aakhiri alaayaat. Laa tajcaluu ha yeelinina ducaaa arasuuli yeeritaanka nebiga aad u yeeraysaan baynakum dhexdiina ka ducaa'i bacdikum bacdaa qaarkiin qaarka kale sidii ugu yeero oo kale si la mid ah. Tafsiir kalea culimada qaarkood geliyeeno waxay yidhaahdeen laa tajcaluu ha ka yeelinina ducaaa arasuuli yeeritaanka nebigu uu idiin yeero baynakum dhexdiina ka ducaa'i bacdikum bacda qaarkiin qaarka kale markuu u yeero mid la mid ah ka mid dhiginina. Oo mar haddii nebigu idiin yeero shirkan ka soo qaybgala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qof buu u yeero wuxuu yidhi kaalay hawl baa lagaa leeyahay, sida idinku aad isugu yeedhaan si la mid ah waa inaysan ahayn. Taa nebigu waa waajib, laakiin qofka caadiga ah waa ka cudurdaaran ka dhaay niyahow dee hawl baan leeyahay waa kan iyo haddaadan leedahay waa oran kadhaa. Laakiin nebiga yeeritaankiisu yeeritaankiiniyo kale ma aha macnaha ateeca. Culimada qaar baa tiri, culimada qaar baaba waxay yidhahdeen ducadan waxaaba loo jeedaa habaarkii, habaarka nebigu idin habaaro, habaarka idinku is habaadhaan la mid maaha iska ilaaliyo. Laakiin qowlkaas waa qowl laga xoog badan yahay. Labada qowloo hore ayay culimmadu u badan yihiin. Ducaa arasuuli marka laga dhigayo yeeritaanka nebiga loo yeerayo Arasuul markaa mudaafun, masdarka ducaa mudaafun ilaa mafcuulihi bay noqonaysa, laakiin haddii loo jeedo nebigaa idin yeerayana mudaafun ilaa faacilihi ayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad xaqiiqe eh yaclamu allaahu, Allah waa ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinka idinka mid ah, liwaadan ay mutalaawidiina xaal ay yihiin kuwii isku gabanaya oo dhuumanaya ama tiirar iyo wax kale ku gabanaya. Aayaddana sabab nuzuul bay leedahayoo waqtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam marka masaajidka la joogo oo khudbada jumcada lagu jiro ama dan kale shir kale laleeyahay ayaa munaafiqiintu dhuuman jireen. Midda mid buu isku toosin jiray, markaasay bixi jireen. Maxaa yeelay khudbada inay dhegeystaan iyo khayrka ma rabaan, ama tiirarka masaajidka intuu isku beego ayuu dhaqaaqaya. Taasaa marka laga digayayo. Allah wuxuu leeyahay kuwaas waxaa samaynaya munaafiqiinta ah Ilaahay waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya dembigooda. Qad xaqiiqe yaclamu allahu, Allah waa ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna siibsiibanaya minkum xaalay idinka idinka mid yihiin oo shirkiibay ka siibanayaan, ka dhuumanayaan, liwaadan xaal ay yihiin kuwii isku gabanaya. Liwaadku qofku waa inuu markuu tegayo qof kale isku toosiyo saan loo arag, markaas ilaa iridka uu ka baxayo ama wax kale isku toosiyo, ay mutalaawidiina iyagoo ah kuwa wax kale ku gabanaya. Allah wuxuu yidhi: falyaxdar ha digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi nebiga taladiisa khilaafaya ha ka digtoonaadeen, an tusiibahum inay ku dhacayso fitnatun fitno inay ku dhacayso, aw amase yusiibahum inuu ku dhacayo cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badani inuu aseebi doono ha ka digtoonaadeen. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ka digaya nebiga amarkiisa in la khilaafo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nebiga amarkiisu waa amarkii Ilaahay. Qofkii nebiga amarkiisa khilaafana Ilaahay wuxuu uga digay fidno inay ku dhici kardho. Fidnadaas maxay tahay? Waa in la dilo ama xad laga qaado ama maxaan ku si kale loo ciqaabo ama fidno xagga diinta ah dabac inuu ku dhacoho. Maxaa yeelay amarka nebigoo la yaraysto caqiida xumay keeni kardha, marka dambe qofkaas diinta inuu ka tagaaba dhici kardha. U fiirso amarka nebigu ama waxyaala waajiba ha ahaa ama xataa wax sunna ha ahaa, waa ka waa in la ilaaliyo. Qofka dhaqankiisa oo dhan waa inuu noqdaa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad dhaqankii nebiga wax ka mid aad ka kibirtid oo aad anigu ma oran karo ama ma samayn karo, haddii nebigii waa khilaaftay, arrintaasna khatar baad ugu jidhaa. Allah mustacaan. Aayaddan waa aayadda culimmadu ay ka qaateen alaslu fi lamri alwujuub oo usuulu fiqigu ay yidhaahdeen. Macnaha wax kastoo Allah iyo rasuulkiisu ay faraan asal ahaan waa waajib, haddaan la helin wax ka sarfiya waajibkii oo ama sunno ka dhiga ama xugun kale saara haddaan la helin, asalku waxa weye haddii Ilaahay uu wax ku amro ama nebigu wax ku amro calayhi salaatu wasalaam in la qaataa waa waajib. Maxaa yeele waa kan qofka amarka Ilaahay amarka nebiga aan qaadan ciqaab buu mudanayaa baa lihi. Ciqaabna waxaa lagu mutaa waajib laga tegay baa lagu mutaa. Falyaxdar ha digtoonaadeen aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi nebiga taladiisa khilaafaya oo aan qaadanayn awaamirta nebiga calayhi salaatu wasalaam, an tusiibahum ha ka digtoonaadeen. Yaxdar mafcuulkeeda halkaasuu dhacay. An tusiibahum inay ku dhacdo fitnatan fitno inay ku dhacdo oo diintaba ay ka fidnoobaan ama dee adduunkaba lagu ciqaabo, aw ama yusiibahum inuu ku dhaco oo Ilaahay uu ku asiibo cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan, adduun iyo aakharaba in la cadaabo ayuu khatar ugu jiraa qofkaas. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa hooyaay, ina lilaahi Allah waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan oo dhan, waalard iyo dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay baa iska leh. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa marti loogu yahay wax allaale waxa adduunka saaran Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Qad xaqiiqe eh yaclamu Ilaahay waa og yahay maakii antum idinku calayhi korkiina aad ku sugan tihiin. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlay markii Ilaahay inoo sheegay samaawaadka dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay inuu leeyahay, Ilaahay cilmigiisu siduu u ballaaran yahay oo wax walba Ilaahay wuu ogyahay, si markaa loo taxadaro. Qad xaqiiqe eh yaclamu Ilaahay waa ogyahay, waa ogaaday maa antum wixii idinku calayhi korkiisa aad ku sugantihiin adduunka meel kastoo aad maraysid.
Wax kastoo aad ku hadlaysid, wax kastoo aad qabanaysid, ficil kastoo aad samaynaysid, meel kastoo aad joogtid, Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalinna Ilaahay wa yowma maalin yurjacuuna loo celinayo dadkii ilayhi xaggiisa, fayunabbi'uhum, Ilaahay wuxuu uga warramayaa dadkii maalintaas bimaa camiluu, adduunyadii waxay ku camal faleen. Aakhira marka la tago oo dadka Ilaahay xaggiisa loo celiyo oo Ilaahay la horgeeyana, dadku adduunkii waxa ay sameeyeen Ilaahay waa ogyahay. Qof walbana camalkiisi baa looga warramaya. Waran keliyana lagaga hari maye waa la abaalmarinaya. Hadduu khayr ahaana khayr baa lagu abaalmarinaya camalkiisa, hadduu shar iyo wax daran ahaana dee sharkii abaalkiisa buu leeyahay. Ilaahay fadligiisa naxariistiisa haddaanu ku fikir. Wa yowma maalinta yurjacuuna la celinayo ilayhi xaggiisa dadkii loo celinayo, fayunabi'uhum, Allah dadkii wuxuu ugaga warramaya bimaa camiluu, wixii ay ku camal faleen adduunyadii, shar iyo khayrbaba Ilaahay waa ogyahay, waa la socday. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suurat Alfurqaan waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 77 aayadood. Tartiibka Qur-aanka marka laga soo bilaabo Faatixadana waa suuradda 25aad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddan sidaynu arki doonno, ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku sugi doonaa tilmaamaha uu leeyahay. Ugu horeyn Qur-aanka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala taskiyeynaya inuu Ilaahay xaggiisa ka soo degay. Ilaahay sifaadkiisa qaybo ka mid ah laga warramaya. Towxiidkii baa la difaacaya, Ilaahay keliya in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Risaalada nebiga ayaa lagu difaacaya calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aanka xaqnimadiisa. Nebiga risaaladiisa aad loogu difaacaya. Mar kale arrimo badan Ilaahay aayaadkiisa kowniga ah ayaa laga warrami doonaa, qiyaamadaa laga warrami doonaa iyo waxyaalaha dhacaya. Ugu dambeynta sifaadka addoomaha Ilaahay ay leeyihiin cibaaduraxmaan ayaa suuradda lagu khatimi doonaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu uu batay ama waxaa sarreeya, alladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana, kitaabka Qur'aanka ah oo xaqa iyo baadilka kala saaraya, calaa cabdihi, addoonkiisa Maxameda ku soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam, liyakuuna, si uu u ahaado nebigu, lilcaalamiina, jinni iyo insi, nadiiran, mid u diga oo Ilaahay cadaabkiisa uga diga si uu u ahaado ayaa Qur-aanka nebiga loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Tabaaraka waa ficil maadi, saas unbaa loo arkay. Mudaaric iyo amar iyo ismu faacil iyo ismu mafcuul iyo ma yeelato, weligeed waa maadigaas. Tilmaanta kaloo ay leedahay waxa weeye Ilaahay keli ah subxaanahu wa tacaala ayaa lagu sifeeyaa, cid kale tabaaraka lama yidhaah. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay oo min albaraka bay ka timi. Barakaduna waa wixii dadku ay jecel yihiin oo wanaagsan oo tiro bata. Asal ahaan min albirka baa laga keenaa la yidhahda, baraagta biyuhu ay ku jiraan badan, oo hadda biyahaasi biyo wax badan oo loo baahan yahay wey. Tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, ama bimacnaa tacaala waxaa sarreeya. Taqadasana culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa dahiran alladii allihii nazala soo dejiyey alfurqaana. Shadkaas wuxuu faa'iideynayaa inzaal bacda inzaal. Qur-aanka hal mar inaan soo wada dejinin sidii kutubihii hore, hadba qeyb in la soo dejinayay. Alfurqaana, kitaabkii furqaanka, furqaan waxaa loogu bixiyey wax walbo dadku ay u baahan yihiin ayaa lagu kala saaraya, xaqii baadilka lagu kala cadeeyey. Calaa cabdihi, addoonkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay kusoo dejiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waqaa'icdiisa ugu fadliga badnaa oo soo maray waxaa Ilaahay ku sifeeyey addoon Ilaahay inuu ah. Waa kan Qur-aanka marka lasoo dejinayo wax weyn wey. Suuratulkahfina kusoo marnay, alxamdulilah aladi anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuratu waxaynu kusoo marnay Israa, subxaana aladi asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Habeenka nebiga la dheelmay, Ilaahay wuxuu yidhi addoonkiisa baa Ilaahay dheelmay. Darajo marka qofka bini aadanka uu gaaro waxaa ugu sarreysa Ilaahay qofka inuu u qiro inuu yahay addoon Ilaahay u gaar ah. Darajadaasna ambiyadaa gaadhay, Nabiyullaahi Maxamed ugu fadli badan yahay sala allahu calayhi wasalam.
Liyakuuna si uu u ahaado nebigu lilcaalamiina uunka, caalamiin meeshaan marka la leeyahay rabbulcaalamiin, uunka oo dhan baa soo gelaya, jinni iyo insi iyo malaa'igta iyo makhluuqaadka oo dhan. Laakiin meeshan caalamiintu waa jinni iyo insi keliya. Maxaa yeele nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jinni iyo insiga ayaa loo soo diray inuu u digo. Liyakuuna si uu ugu ahaado lilcaalamiina jinni iyo insiba nadiiran mid u diga suu ugu noqdo. Ambiyadii hore nebi walba qoomkiisa keliya loo diri jiray, jinka xataa looma diri jiray. Laakiin nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bini aadan oo dhan ilaa qiyaami saaca waa loo soo diray, jinkana waa loo soo dirayoo isagaa nebi u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Alladii allihii weeye Allah lahu uu u sugnaaday mulku samaawaati samaawaadka lahaanshahooda, waalardi iyo dhulka lahaanshihiisa Ilaahay baa iskale. Sidaa daraaddeed Ilaahay baa marti loogu yahay, wax allaale wixii looga baahdo Ilaahay baa la weydiisanaya. Walxaale lam yattakhid Allah ma yeelan waladan wax ilma ana ma yeelan, sida yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinta qaarkood ay yidhaahdeen Ilaahay waa ka nasahanyay umana baahna, ilma ma yeelan. Walam yakun uma ahaan lahu lilaahi shariikun ay mushaarikun wax la wadaaga filmulki boqortinimada iyo lahaanshaha iyo awoodda cidina lama wadaagto, cibaadada cidina lama wadaagto, sida mushrikiintu ay yidhaahdeen. Halkaan mushrikiintii ayaa lagu naqdinaya. Wa khalaqa Ilaahay waa abuuray kulla shayin, shay walba Ilaahay waa abuuray, isagaa abuuray. Faqadarahu waana jaangooyey, taqdiiran jaangooyn ayaana wax walba Ilaahay jaangooyey markuu abuurayey subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان.